Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan wadatashi la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalkani Britain. Waxaana kasoo qeyb galay safiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, culimaadudiin, waxgarad, xubno ka tirsan xisbiyada dalkani Britain ka jira iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimaaday magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan wadatashiga ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw magaalada Birmingham.
Anigoo ku hadlaya, mudane guddoomiye, jaaliyadda Birmingham, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa magaalada Birmingham. Salaan kadib, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay oo dad badan iga dambeeyan ay hadli doonaan, jaaliyadda Birmingham waa jaaliyad aad iyo aad mataqaanaa wadaniyiin u ah.
Waana mahadsantihiin. Soo dhawaaw, soo dhawow. Adoo maqanaa lagu taageeray, haddana waa lagu taageerayaa.
Waa idin salaamay inta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh oon ku soo dhaweynayno guddoomiyaheena gobolka Banaadir, oon aada u jecelnahay, awalna taageernay, haddana aan 7 beri u taagnayn inaan asaga soo dhaweyno.
Injineer Yariisow ugu aan maxay ku boorinayaa, hawshuu qabtay ma aha mid sahlan, inuu taas laba jibbaaro.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu positionkii ugu muhiimsanaa magaalo madaxda Soomaaliya uu maanta fadhiyo nin aqoon-yahan oo runtii ah, u garanaya runtii magaalada baahideeda, hadday jidad dhismaheeda, iyo waa nin professional ah oo engineer ah.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, waxaan halkan ka salaamayaa ama ku soo dhaweynayaa, idinkala soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Welcome and mayorka Muqdisho, guddoomiyaha magaalada Muqdisho, martida sharafta leh, dadka jaaliyadaha kale ka kala yimid, and my people Birmingham, welcome.
Waxyaabaha meesha aan joogna ka mida waxaana geeyey Soomaaliya qofkii wax qabto, xil qabto, ee wax xumeeyo, ee wax xado, ee wax dhaco, ee tuug noqdo, ee xafiiska uu joogo qabiilkiisa ku aruuriyo, ee qabyaaladda ka shaqeeyo, iyo kii dalkiisa iyo dadkiisa u dadaalo, u istaago, habeen iyo maalin u taagan, aan seexanin, isku qaanadaa la geliyaa, lama kala saaro.
Dhammaan jaaliyadda Birmingham iyo jaaliyadda Bristol iyo Manchester, waxaan iiga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan aa noo sameyseen, gaar ahaan aa u sameyseen guddoomiyahayga. Hadal iima furna inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyo aan halkan usoo istaagay. Guddoomiye, adoo mahadsan, kusoo dhawaaw.
Shirka Brussels oo aan ka nimid runtii wuxuu ahaa shir, saa aragteen warmurtiyeedka ka soo baxayna, uu ahaa mid caalamku qiray in Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, in Soomaaliya ay la timid nidaamkii deynta looga cafin lahaa, hagaajisay maamulkeedii maaliyaddii, la timid nidaamkii amniga iyo nidaamkii doorashooyinka isu diyaarisay iyo dib u eegista dastuurka. Intaasoo dhan markii la aaminay ayaa dowladda Sweden iyo Midooda Yurubba ay go'aansadeen shirkaas la qabto si caalamka loogu soo jeediyo. Taas darteed waxaan aaminsannahay in ahmiyaddaas uu leeyahay Soomaaliya u lahaa. Marka qof walba naga mid waxaan rabnaa inuu warmurtiyeedkaasna akhriyo, si warmurtiyeedkaas ficil loogu bedelana waa wax annagana laga wada sugayo. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa in la taageero go'aanadii ka soo baxay shirkaas, in la taageero dowladda federaalka iyo Soomaaliya, iyo in loo istaago dalka inuu cagihiisa isku taago.
Kulankan wadatashiga oo jaaliyadda Birmingham uu la qaadanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan, isagoo kula dardaarmay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Cabdifataax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Birmingham.